Marka shicibka Islii waanu dagaalamaynaa, ma ogolin in loo cagajugleeyo, lagu tunto. Sharci darrada ka jirta nimanka askarta ay wataanna waan diidanahay. Niman ya tiro yar oo dhar cada ayaa had iyo jeer xaafadda soo gala, ayagoonan wadan waraaqihii baaritaanka, ayagoona dadka aan isu sheegin waxay yihiin. Maalintaasi anigu waan tegay oo waan kala hadlay, laakiinse dad macangag ahoo qariban bay ahaayeen. Way diideen inay noo sheegaan waxa ay yihiin iyo ujeeddada ay wataan iyo waraaq u fasaxaysa. Markii dambena shan dukaan oo Soomaalidu ay leedahay ayay jabiyeen, alaabna ka qaateen. Alaabta ay qaateenna waraaqa ay ka tageen inay caddaynayso wixii ay qaateen caddada ay ahayd ma jirto. Marka tillaabooyinkaasi ay qaadeen waa tillaabooyin xadgudub ku ah dastuurka waddanka, xadgudub ku ah sharciga biliiska ay ku shaqeeyaan dalka. Marka annagu waddan burcad ah oon aan sharci lahayn ma nihin, waxaan nahay waddan sharci ku shaqeeya. Taasaan anigu u cuskaday in askartaasi ay hawsha ay u socdeen aan la garanayn, sida ay xaafadda u soo galeen ay khaldan tahay. Waanan cambaareeyey. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ka codsaday warbixin buuxda inay siiyaan baarlamaanka. Marka waan ka sugaynaa baarlamaanka, waxay toddobaadkiiba marbay wasaaraduhu ay yimaadaan oo ay u waramaan. Waxaan rajaynaynaa toddobaadka dambe inaan jawaabtaasi heli doono.
Arrimahan oo kale si aysan mar kale u dhicin, maxay tahay waxyaabaha xafiiska uu sameyn karaa si looga hortago booliiskan xaafadda Islii weerarka iskaga soo qaada, ganacsigana carqaladeeya?
Runtii hadde waa sharci darro. Wax sharci darra anagu xafiiskayga uma gegsan karo. Baarlamaanka kasokow waxaan ka qaadaynaa tillaabo sharciyeysan. Maxakamad bay tegayaan ganacsatadu. Maxakamadduna waxaan ka codsanaynaa in askarta aan sharciga ku soconaya iska socota laga joojiyo xaafadda. Xaafadda inta badan askarta noocaas oo kaleeto ma soo galaan, oo dhowr jeer baan kala hadalnay oo ka tirtirnay. Laakiinse tan waa ololo cusub oo caanahan borderka ah ay ku raadinayaan. Laakiinse sharci waddanka u yaallo caana borderka mamnuucaya ma jiraan. Caanahan dadka Soomaalidu ay dukaamadooda ku iibinayaan ee borderka ahna waa caano sharciyeysan oo waddanka dibaddiisa laga keenay iyo waddanka gudihiisa. Qaar inta badanba waa waddanka gudihiisa. Marka warshad iyo bakhaara waddanka gudihiisa ku yaalaa laga heli karaa, laakiin ma tagaan bakhaarahaasi oo ay garanayaan dadka iskale iyo meelaha ay ku yaaliin. Kuma bareeraane, Soomaalida ayay ku turuntooraan oo u yimaadaan. Taasi annagu si khaladaan u aragnaa, raallina kama nihin. Midda kalena waddanku wuxuu leeyahay xuduudo. Xuduudadiisa waxaa ilaaliya askar. KRA ayaa xuduud kasta joogta. Marka alaabtan samada kama soo dhicin oo Islii jasiirad ma aha. Dekadaha waddankay ka soo degeen. Haddii loo baahan yahay in la mamnuuco amase inay khalad yihiin, maxay u joojin waayeen oo uga joojin waayeen xuduudada intaanay soo gelin? Intii la soo waday baabuurta lagu soo waday maxay u joojin kari waayeen? Macnihii maxay noo caddaynaysaa? Waxa weeyaan maamulkii xuduudada ee dalka miyaa burburay oo dowladda iminka xuduudadu ma maamuli karto? Waa inay guri iyo dukaan kastaba ay mid mid u gashaa. Taana haddee wax suurtoobaya ma aha. Marka waraaqihii canshuurta lagu bixiyana way haystaan, laakiinse askartan dharcadka ah marka ay soo weeraraan xaafaddu ma ogola. Waxay ku oran haddaad waraaq haysato maxakamadda imow. Laakiin sharcigu wuxuu leeyahay askarigu haddii uu fasax haysto, waraaq baaritaanna uu haysto, oo aad tusto waraaqa caddaynaya xoolaha aad haysatay inay xalaal yihiin oo canshuur laga qaaday, waa inay kaa tagaan. Laakiinse inay kugu qasbaan inaad dukaankaaga xidho, alaabta dukaanka ku taallana la boobo, la qaado, habeenkiina xabis lagu dhigo, maxakamadaan dhammaanaynina maalin kasta la yidhaahda imow, waa xaqdarro, waa cadaalad darro. Shuruudda ka dhaxaysa shakhsiga mu'aadinka iyo dowladdu waa contract. Dowladdana inay dastuurka iyo sharciga u yaalla ay ku adeegato, Oo markaa ay wax ku qabsato, ninka mu'aadinkana inuu diyaar u yahay inuu ictiqaado sharciga iyo dastuurka waddanka. Laakiin askartan sharci la'aanta socota, mu'aadinka markaa kuma qasbana inuu ogolaado amarkooda. Waa mu'aadin, waa inuu daafaca xuquuqdiisa. Marka shicibka Islii waanu dagaalamaynaa, ma ogolin in loo cagajugleeyo, lagu tunto. Sharci darada ka jirta nimanka askarta ay wataanna waan diidanahay, dowladdana jawaab buuxdaan ka sugaynaa.